Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda dhexe, maamulka degmada, mahadceliyo soo dhoweynay mudan yihiin. Waa u mahadcelinaya. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, ta labaadna dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada waa u mahad celinaynaa. Ma heli jirin wax gargaara iyo wax dowlad, wax nidaam ma jirin midnaba. Arag go'doona horey gadaal ka xiran ahayd, Ilaahay baa qaaday faradkaas oo Ilaahay noo furay. Marka xabsiga waa laga bax, xornima Ilahay noo baxshay. Meeshuu joogo meel hore gadaal ka xiran waaye. Marka hore gadaal ka xiran ahayd, hore gadaal ka xiran maahan. Dowladdii Soomaaliya dadkii usoo gurmato macaawino saydaan joognaa.
Barga waa lala ka farxiyey dowladdayna muhiimka oo calan kale ayaa la quudiday oo badar la siisay oo macaawinona siisay oon ewel baahnayn. Allaha baahi tiro, dawladdu ha noolaato. Intii Shabaab joogay ma heli jirin, mugii lala ka baxshaa dowladdaanna calanka lahuna siisay oo Allahayna loogu soo dhiibay.
Wasaaradda arrimaha gudaha afurkay soo dhiibtay oy dadkaas islaamka ku soo caawido waa uga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan uga mahad celinaynaa. Ma annaan haysan wax Ilaahay abuurto oo tabarrucaad hoo lagu qabay ma laha. Ilaaha naga kiciyey, ummaddaanna Allah u keenay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, gaar ahaan wasiir Fiqiga, raashinka soo dhiibay afur waayin macaawinada arki jirtaan ma ahan. Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waa inuu u duceyno, waa inuu mahad celinno. Waxaan wax ka badanna waa ka filaynaa hadduu Allahu yidhaah.